Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka Somali News uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa xaalad kacsan saaka laga dareemayaa magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Waxaa saaka qasan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, waxaana laga dareemayaa xiisad ka dhalatay banaanbax uu ku baaqay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ciidamo badan oo ka tirsan booliska Somaliland ayaa xalay iyo saaka lasoo dhigay wadooyin muhiim ah oo magaalada Hargeysa ka tirsan, gaar ahaan wadooyinka soo gala kana baxa xarunta xisbiga Wadani. Wadooyinka soo gala xarunta xisbiga Wadani ayaa sidoo kale xalay lagu jiray dhagxaan si aysan gaadiidka u isticmaalin, waxaana ay ciidamada Somaliland saaka wadaan dadaal kasta oo ay ku joojinayaan banaanbaxa xisbiga Wadani uu ku baaqay. Xiisada siyaasadeed ee saaka ka taagan magaalada Hargeysa ayaa kasii dartay kadib markii xalay fiidkii ciidamada ammaanka maamulka Somaliland ay xireen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani. Gudoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa xalay qoraal uu soo saaray ugu baaqay taageerayaashiisa inay isugu soo baxaan xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa si dareenkooda ay u muujiyaan. Taliyaha ciidamada booliska Somaliland ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay oo sheegay in shacabka Somaliland nabadgelyada ay ilaaliyaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.